Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya kasoo qaybgalayaasha magaca iyo masabka ay ku fadhiyaan, ee ugu horeysa guddoomiyaha Medical Associationka, agaasimayaasha isbitaalada Demartini iyo isbitaalada Madiino iyo isbitaalada bareeyobadka ah dhammaantood, jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, walaalaheena sharafta leh ee nooga kala yimid muxuu ahaa Baardheere iyo Hiiraan, ayagana waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan halkaa aad iyo aad ugu salaamaa oo maanta maxay ahayd sharaf weyn ay noo tahay civil society-ga oo kasoo qayb galeen. Waxaan idin leenahay idinkana aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Markaan dib u noqdo oo aan ka sheekeeyo emergency, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maanta ugu horeyso walaashay Luul. Waa ujeediin, gabar hadday wax qabato waxay samaynaysaa wax aan hore loo qaban jirin, waana ugu mahad celinaa. Wiilasha walaalahay ma dhaliilaayi, laakiin gabdhaha isma kala reebaan, waxay samaynayaan meesha ugu dambeysay ay tabarteeda gaarsiiso. Emergencygan wuu soo noqnoqday. Aniga waxaan ogaa ama aan muxuu ahaan ka hadli karo ama aan goobjoog u ahaa waxay tahay 97-dii fatahaadii ugu weyneed marka ay dhacday ka gees ka gees Soomaaliya, biyaha ay qaadeen, biyihii kasoo rogmaday labada webi aan leenahay. Waxaa dhacday dadkii inay geedaha koraan, waxaa dhacday masaskii inay la koraan, waxaa dhacday dhibaato weyn, qof kasta wuu ka dheragsan yahay. Waxaa lasoo hadda muxuu ahaa Jalaaludiin uu yidhi marka uu muxuu ahaa sameynaya uu marayo tariishada, wuxuu dhahay waxaan joogay Wallaweyn, am the one qofkii geeyey oo meeshaas joogay oo muxuu ahaa ku hooyanayay ilaa bil, diyaaraddii ugu weyneyd ICRC ka degto, matoore aan geyno si dadka ay biyo u helaan, sababtaa biyo ma lahayn, magaalada dhan eberay ahayd, biyihii biyo la-aanna waa jiraan, dadkana biyaha qaaday. Waxaa dhacday inaan habeen dhunno aniga iyo muxuu ahaa expatriate aan isla jirno oo ICRC ah. Waxaana aadnay muxuu ahaa Toortoorow, waxaan ka baxnay Afgooye. Qof kasta ma yaqaan dadkana wada ankee. Habeenkii aan u hooyanay meesha. Markaan dhiigii wixii soo qaadnay, xoolaheeni dhan waa la joojiyey. Waxaa yidhi muxuu ahaa xoolahooda Rift Valley waay, wixii dhan khasaaraa timid. Dowladdii muxuu ahaa waa dowlad oo muxuu ahaa oo aan ahayn dowlad rasmi ah. Dhibaatada jirta Ilaahay waa naga bixiyey, taasna waxay ku timid Soomaalida oo gacmaha isqabsatay oo gurmatay. Waxaan rabay gadaal inaan idiin noqo. Haddaa la jooga, aniga waxaan ku jiraa wasiir dowlaha caafimaadka anoo ah, haddana waxaan ahay xubinta qaran ee muxuu ahaa emergency-ga oo hadda Ilino ayaan ka mid ahaa. Waxaan sameynay, Luul markhaatiga ka tahay, dhakhaatiirta shirar badan aan iskugu yeeray sidii loo bixi lahaa, sidii loo gargaari lahaa, sidii la gaari lahaa, si muxuu ah gobolladii waxaan la wada hadalnay isteedyadoo dhan inay u diyaar garoobaan, waxa ay hayaan inay geeyaan. Marka waxaa jiro hadda barnaamijyo kale oo leh damal caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah oo muxuu ah hadda bilaabanayo, oo maxay ahayd gobollada qaarkood sida muxuu ah Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Baay iyo Bakool. Marka meelaha kale ma gaarin, laakiin insha Allah iyagana way gaari doonaan si loo gaaro hooyo iyo dhallaan kasto iyo dhibaatada emergency-ga in laga hortago. Wiilkayga aada u mahadsan yahay, nin karmeed waaye, isagoo Hiiraan ka yimid oo damal caafimaad haysto ayuu hadlay. Marka waxaa lagaa rabaa taas inaad ka shaqaysid, si fiicanna aa u qabatid. Gobollo waxaa jiraan waxba haysan, waxaa ka mida Jubbaland, waxaa ka mida gobolka Banaadir oo 4 milyan ku nool, waa kuwa aan rabno inay hadda ay muxuu ahaa progress sameeyaan. Waxaan haysan Galmudug oo meelo fogfog leh. Marka ayagana inkastoo muxuu ahaa waxyaabo yaryar jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa rural area iyo meel kasto aan gaarsiino. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Maxaa wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso, ay muxuu ahaa dadka u maleeya inay laba yihiin, annaga laba ma nihin. Ururka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo medical association hal waaye. Horta saas inaa ogaatiinaan rabaa. Ururka caafimaadka waxaa kulli xaggaa laga wada yimid. Marka saas darteed, maadaama aan ka wada imaanay wasaaraddiina ay wasaaraddeena tahay, hal codaan leenahay, hal hadafaan leenahay, hal ujeedaan leenahay. Marka sidaas darteed waxaan idinka rabaa inaan gacan siino dadkeenna oo dhibaataysan. Diyaarna waxaan u nahay inaan u istaagno, aniga iyo Doctor Saluul, inaan howshaan waxaa furan, muxuu ahay, bangi lacagta inaad ku wada shubtiin kulligiin. Bay dhihi kartiin qof kulligiin isbitaal public iyo privatebo waxaan u diray warqad oo leeyahay lacag ha la keeno. Beentay miya? Marka waxaan idinka rabaa gacantiina ha furnaato inaan shaqayno. Annagana waxaan diyaarnahay dal iyo dibad inaan ka keenno, laakiin annagaa Soomaali ah, annagaa donor ah. Horta annaga jeebkeena inaan wax bixin karno horta aan bilaawna annaga, dadka kalena waa lagu siinaya. Markaan annaga 20 keenno, 80-ka hay'adaha samafalka waa noogu daraayaan. Laakiin horta waa annaga inaan wax la imaan karno. Initiative horta waa inaan annaga leenahay, markaasaan wax qabsan karnaa. Maantana waxaan rabnaa, hadda wax ma jiro inaanan barkinta la dheeraysan. Hadday u taallaa, hadday ninkii naagta aroos wuxuu yidhi hadduu rag rabaa, haddaa la rabaa inaan shaqayno. Marka waxaa laydinka rabaa, walaalayaalow, wiilashayda iyo gabdhahayga waa idin jeclahay. Doctor Saluul waa maqlaysaa, saacaddaas laga bilaabo emergency waa jiraa. Haddaan diyaarnahay, haddaan shirarka bilaabaynaa, horaan u soconaynaa. Anigana waxaa idiin ballanqaadaa ka wasaarad caafimaad ahaan, ka Maryan ahaan, diyaar inaa idiin ahay anytime, wakhti kasta, habeen, maalin. Aniga waxa waaye shaqo, alxamdulilah, intaan soo shaqeeyay hadda intaan joogana waa inala shaqaynaa. Soo dhawaada, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, garabkiinaan taaganahay aad iyo aad. Waxaa waaye emergency qofkii yaqaanaa yaqaano. Alxamdulilah, waa soo marnay Soomaaliya dhibaato, waa soo marnay 90-ka ilaa hadda. Maanta meel fiicanaan taaganahay, meelaan ka dhaqaaqi karnaan taaganahay. Maanta dowladdana waxaan idiin sheegaa inay garabkiina taagan tahay. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed, annaga maalin kasta waxaan ku qaylinaa dhakhtarka ka soo baxay oo lagu soo koriyey dhibaatada waa inuu mushaar heli karaa, waa inuu shaqaale heli karaa. Idinkana waa inaad diyaar u noqotin gobolladii inaa aadiin. Taas ballan qaadeen galabta, gobollada waa in laga shaqeeya, Xamar maya. Waa mahadsantihiin.